وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله casharihii aan soo marnay aan wax kaga yara noqnoqonaynaa. Darsi xadiidkii labaad, anta lidal amatu rabatahaa, rabatahaa oo ta'niifta ta'da waa la wariyey, anta lidal amatu rabbahaana waa la wariyey. Labada goorba ta'wiil bay u baahanaysaa oo haddee waxay addoonta dhashay markaad rabbaha tiraahdo hadduu mu'anath yahay see la dhihi? Marka yani waladan rabbaha baa lagu awilhaya. Anta lidal amatu rabataha haddaad tidhaahdana waxay addoontu dhatay hadduu nin noqdo rabataha mu'anath weeye see la dhihi? Nafsan baa lagu awilhaya, nafsan rabataha. Xadiidkii asagana khalqiga iyo bidaayadda islaamka ka hadlahayay, wahuwa saadiqu, nabiga kii run sheegow waa la garanayaa taas. Alaati bisidqi, waxyigii runtahaa buu nabigu la imaaday sala allahu alayh wasalam. Laakiin almasduuq kii loo rumeeyo waxay noqonaysaa xagga ilaahay baa looga rumeeya way noqon kartaa, oo ilahay baa mucjizaad ku ayiday. Mucjizaadka ambiyadana waxay ka dhigan tahay culimadu dheheen sadaqa cabdii fii kulli ma yuballiqu canii. Khalqiga xaggiisana waa laga rumeeya, waa nabiga ilaahay, inta rumaysan o dhan way rumaysan, xataa gaalada way rumaysnaa inuu saadiqul amiin yahay. Wuxuu la imaadanaya waa in loo rumeeyo. Haddii malaa'igta Jibriil iyo malaa'igtii baa u waxyoonaysa, waxay malaa'igtu la imaatayna waa iska sidqi. Xadiidkii shubuhaadka iyo markaan ka hadlaynay qofku naftiisa inuusan mawaadica tuham, wax tuhumkaysanaya inuu naftiisa gelinin markaan ka hadlaynay, tuhum haddii lacalla uu ka baqanayo tuhmada ka baxo. Nabiga sala allahu alayh wasalam isagoo maca Safiya iyo saxaabo arkeen nabigu, marka saxaabadii way yar degdegeen, nabiguna waa u caddeeyey sala allah inay Safiya tahay. Safiyadaas waxaa weeye zawjatuhu, eedadii Safiya carabka iga dhacay, eedadiina Safiya bintu Cabdilmutalib bay ahayd, zawjadiisana Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab bay ahayd. Marka Safiya zawjadiisa isagoo ictikaaf ku jiray u imatay, soo booqatay, nabigu waa dhaweeyey, isagoo dhaweeyo meel la taagan bay saxaabadan is arkeen. Marka duristii hore intaasaan muraajacaadkeedii kaga baxaynaa. Alxadiidu asaabic addiin nasiixa. Can Abi Ruqaya ayaa laga wariyay xadiidkan isaga ah, Tamiim ibni Awsin, Tamiimkii ina Aws ahaa, Addaariy, awowgiisi Daari ahaa loo nisbeeyey, radia allahu canhu, Allah ka raaliada saxaabigaas, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu inuu yihi addiinu diinku annasiixa, nasiixa wey. Qulnaa waxaan nidhi liman yay nasiixa u tahay yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow? Qaala wuxuu yihi lilaah, ilaahay bay nasiixo u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisa qur-aankay nasiixo u tahay, walirasuulihi, rasuulka nabiga sala allahu calayh wasalam lasoo diray, nabi Maxamed lasoo diray, rasuulka ilaahay bay nasiixo u tahay, waliaimati lmuslimiin, muslimiinta kuwooda madaxda ah ayay nasiixo u tahay, wa caamatihim, intooda kaloo muslimiinta guud ah ay nasiixo u tahay. Rawaahu Muslim, imaam Muslim xadiidka isagaa wariyey. Saxaabiga xadiidka laga warinayo waa Abi Ruqaya, kunyadiisa Abi Ruqaya ah. Ruqaya waa gabadhu dhalay yaa loogu magac daray, awlaadna ayada unbuu ka dhalay baa layidhi. Marka in gabdhaha la isugu kunyeyn karo oo wax laga xishooday, wax carabka laga leexiyay midnamo aysan ahayn ayuu xadiidku tusayaa. Magaciisu waa Tamiim ibnu Aws Addaari, Addaari nisbatun ilaa jaddihi Addaari bni Hani, Addaari bni Hani oo awowgii ah yaa loogu nisbaynhayaa, yaa loo nisbaynhayaa, loo caanaynhayaa. Meel Daariin la dhahaa loo nisbaynhayna waa la sheegay, lakiin sida muctamadka ah nisbadu aabihii awowgii bay ku socotaa. Saxaabiga markaan tarjamadiisa ka hadalno, sana 9 min alhijra ayuu islaamay, hijradu markay 9 maraysay. Saxaabada raggooda mashhuurka ee aada loo yaqaanuu ku jiraa, ragga saxaabada afaadisha ahee fadliga badan ayuu ku jiraa Tamiim. Kaana saaxiiba diinin wa qiyaamin wa qiraa'a, nin diin leh oo cibaado badan oo qiyaam badan oo qur-aan akhris badan buu ahaa. Kaana yakhtimu alqur'aana fii ragca, qur-aanka hal ragcaduu ku dhamayn jiray. Waxaa dhici jirtay Inuu habeen dhan hal aayada ku soo ku dhafro oo suu fiilkii u bilaabo, intuu salaad u istaago, ayadii suu celcelinay waaga inuu ugu baryo. Ayadaha uu waaga ugu baryo isagoo celinay waxaa ka mid ah: am xasiba aladiina ijtaraxu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu. Marka radia allahu canhu dhar qurux badan oo xulladoo isku jooga ayuu soo xidhan jiray markuu masaajidka iyo soo aadahayay, markuu qiyaamaleylka salaada galahaye iyo marka Ilaahay iyo gurigiisaan isu xaragaynhayaa, qurux qurux baan Ilaahay ku hor istaagahayaa ayuu dhihi jiray radia allaahu canhu. Waxaa manqabo ugu filan isaga saxaabigan isaga inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu wax ka wariyey, nabiga wax ka warinay. Xadiid nabiga qalbigiisa lagu sharaxay oo u hayey ayuu Tamiim uga sheekeeyey nabiga. Siduu nabigu u hayey ee waxyi ahaan u hayey ayuu Tamiim uga sheekeeyey. Markaasuu saxaabada u yeedhay nabiga sala allahu alayh wasalam, masaajidka ku kulmiyey. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam qisat ljasaasa ayuu ka sheekeeyey. Marka waxaa manqabo ugu filan baa la yidhi ana nabiya rawaa canhu, nabigu inuu xadiid ka wariyey oo weliba saxaabada uga sheekeeyey. Marka ayada uuna dhigaya hadda kitaabkeennu, haddaad akhrisanaysa iska akhrisa, warkaa dheeraanay. Almadiina almunawara ayuu ka guuray markii Sayid Cusmaan la dilay kabacdi, Bayt almuqadas buu degay. Sanata 40na wuu dhintay radia allahu canhu. Meel Beytu Jibriil la yidhahdo ama Jibriil la yidhaahdo oo tuulooyinka magaalada Khaliil la yidhaahdo hoostaga ka mid a ayuu ku geeriyoeyey. Allah meeshaasaa nabigu uga gooyey, meeshuu iska degay. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey 18 xadiid ayuu nabiga ka wariyey sala allahu alayh wasalam. Saxiixulbukhaarina xadiidkan bas ayuu ku leeyahay, xadiidkan bas ayuu ku leeyahay. Bukhaarigu xadiid kale kama warinin, Tamiim kan unbuu ka wariya. Nabig wuxuu ley sala allahu alayh wasalam xadiidkan isaga ah: addiinu annasiixa, diintu waa u naseexo, diintu waa naseexo. Diinta naseexo keliisay ku tahay marka waa yani mucdamu arkaani diin, diinta arkaanta ay ku taagan tahay ama cimaad diin, diisha meesha ay cuskan tahay, acdamu qawaacidihi mudaafkaasi aduu la qadaraya waa annasiixa, nasiixa wey. Alxaju carafa oo kale wey, xajku waa carafo, carafo keliya xaj maaha, laakiin arkaanta xajka uu ku taagan yahay runa ugu weyn oo haddii ayada la waayo aan kab lahayn bay yay tahay carafo ay tahay wuquufkeeda. Sidii oo kale weeyo, haddii diin naseexa laga waayo diin jirtaba ma aha, waa rukniga ugu weyn ay ku taagan tahay. Naseexadana waa maxay? Luqa ahaan nusxi baa laga keenay, nusxiguna waa khuluus, saafinimo weeye. Nasaxtu lcasala, malabkii baan saafi geliyaa la dhihi jiray. Laakiin xagga sharciga waxay ku noqonaysaa ninka mansuuxee loo naseexanhayo oo aad khayr saafi ah, wanaag saafi ah aada kula taliso. Marka laysa fi kalaami alcarabi ajmacu likhayriyi dunya walaakhira min kalimati nasiixa. Adduunye iyo aakhira khayrkooda kelimo ka kulmin badan ereyga nasiixada ma jirtaa la yidhi. Kalaamka carbeed waa kelimo kulminayso khayru dunya walaakhira. Waxaa la mid a oo ayadana la mid a alfalaax haddaad tidhahdo, liibaan haddaad tidhahdo, addunya aakhiro lagu liibaano iyo ka tarjumaysa. Marka nabigu addiinu nasiixa, diinta qeybta ugu muhiimsan waa nasiixa markuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa addoonka haddii aad u naseexaynayso ad u khayr mito, khayr mir bay culamadu ku fasiri jireen, khayr saafi aad siisa wey, aan wax ku dheehan jirin. Saxaabadii saamiciintii xadiidka dhegeysanaysay waxay dheheen nabiga, waxay ku dhaheen: yay diintu nasiixa u tahay, nabi allow? Nabig wuxuu: lilah, ilahay baa nasiixa u tahay diinta. Ilahay see loogu naseexaynaya oy nasiixa diinta ugu tahay? Ilahay waa la rumaynaya, shariikna waa laga anfinaya, ilahay ilaah kale la barbar dhigi maayo subxaanahu wa tacaala oo la mudan uluhiya iyo rububiyada. Camalka ilahay baa loo barxtiraya, ilahay waa la ateecaya, daacadiisa loo qumaya, macaasidiisa waa laga fogaanaya. Ciddii ilaahay ateecday oo mu'min oo dariiqa ku toosan waa la jeclaanoo garab baa loo noqon. Cid allaale ciddii ilahay ka hor imaato, ilaahay caasido, macaasida ilaahay yani gashana, waa lala collaytami. Ilahay naseexadiisu saasay noqonaysa, lilah, ilahay naseexa u tahay. Yay kaloo naseexo u tahay? Walikitaabihi, ilahay kitaabkiisana diintu waa u naseexo, kitaabkiisa qur-aanka. Maxaa yeelay diintu waxay faraysaa kitaabka qur-aanka in la rumeeyo, in lagu camal falo, in la tacdiimiyo, in la karaameeyo ayay diintu faraysaa. Marka kitabka qur-aanka in la tacdiimiyo, lagu dhaqmo oo la weynayo oo laga dambeeyo oo xukun laga dhigto, ummadda islaamka ay la noolaato, adduunyada aakhiroodaba u hago, kitaabka nasiixadiisa taa wey. Hadda maanta kitaabka qur-aanka nasiixadiisa meesha way ka baxday. Ummadda islaamka kitaabka ilahay u xukuntanto oo kitaabka u maamulo yaaba maanta adduunyadaba ka jirin. Waa zaman iska cajo badan.
Marka kitaab Qur-aanka waxaa la rabaa markuu musxaf yahay laftirkiisa in la tacdiimiyo oo dhanku kaa jira lugaha aan loo fidinin oo meel sare la saaro, meel sare. Culamadu waxay dhaheen meelahan xudunta meel ka hooseeyaan la dhigin kitaabka Qur-aanka, iska dhaa meel lugtu ay ku istaagaysa oo daahir ba ahaata hadday rabte. Kitab Qur-anka waxa lagu tacdiiminaya waxaa ka mid ah taqbiiluhu wa tatyiibuhu, in aad dhunkato ood yani carfiso kitaabka Qur-aanka. Berigi hore kutubaha waa la carfin jiray Qur-aanka, hadda qashinqubkaaba laga soo helaya iyo meelaha oo gudaafadaha ah yaaba laga soo helaya iyagoo lagu tuuray. Marka inaad dhunkato waxay ka mid tahay. Umuna Caaisha waxaa laga wariyaa inay kitaabka Qur-aanka halkaa indhaha dhexdooda iyo ay saari jirtay oo kitaabu rabbi kalaamu rabbi ay dhihi jirtay. Marka kitaabka Qur-aanka ah aad in loo tacdiimayo, xataa markaad akrinayso culamadu way diideen oo xaaraan bay ka dhigeen. Madhab Shaafici kolley saasay qabtaa, Maalikiyada xoogaa daruureysa inaad candhuufta ku gediso lama ogolo. Carabka intaad qoyso candhuufta aad ku qoyso kitaabka Qur-aanka xaashiisa aad ku taabato. Kitaabka Qur-aanka diinta naseexay u tahay, rasuulkiisi Maxamed ahaana naseexay u tahay. Nabiga see loogu naseexanaya? Waa la rumaynaya. Wax laala wuxuu nabiga la imaaday waa la rumaysanaya. Amarkiisi iyo nahyigiisi, wuxuu reebay, wuxuu faray nabiga waa lagu adeecaya. Sunnadiisii waa la noolaynaya. Akhlaaqdiisii, aadaabtiisii wanaagsanayd baa la raacraacaya oo lagu dayanaya. Aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalam waa qayb asaga ka mid eh, waa la jeclaanaya. Asxaabtiisana waa la jeclaanaya, ma kala hadhaan, kuwa isku duuban bay ahaayeen, hal far ah. Saxaabadu waxba ma noqoteen aalubeytka hadduusan ku nudnayn. Aalubeytka garab taagnaa kama soocmin, hadduu ka soocmi lahaa waxma wadi kareen. Marka waa laba jis oon kala furmaynin wey. Inaad kala furto haddaad damacdo waa khalad. Kuwa naasibada la dhaho saxaabada ixtiraamayo aalubeytka aan ixtiraamaynin waa dad dhumay wey. Waxaa kaloo dhumay kuwa aalubeytka basaan wadanaa leh, mana wataane, been bay sheegayaan, siyaasad bay wataane oo saxaabada wax ka sheegaya, kuwaasna waa dhunsan yihin. Khayru umuuri awsatuha, isla wado, ha kala qaadin adugu. Walirasuulihi, rasuulka nabiga sala allahu alayh wasalam, nabigeena Maxamed ayay nasiixa u tahay diinta. Waliaimati lmuslimiin, muslimiinta madaxdooda, wulaat lumuur baa laga wadaa, kuwa arrimaha yani gacanta ku haya ummadda madaxda u ah. Xaqa in loogu kaalmeeyo wey naseexadoodu, xaqa in la amro weeye, in wixii xaqa loo sheego iyo wax alaala way hilmaamaan ama ay ka tillaabsadaan lagu qabtoo loo sheego, in loo duceeyo, ilaahu hagaaji la dhaho, zakada in ayaga la siiyo hadday dad zakada qaada ay yihiin, awaamirtooda in la amro oo la ateeco laga dambeeyo. Atiicu llaha ya ayuha alladina atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, haddayna macsiyo amrin, haddayna macsiyo amrin. Waliaimati lmuslimiin saasay nasiixa ugu tahay. Imaam Nawawi meeshan ku sharxay wuxuu dhihi jiray waxaa ka mid waxyaabaha loogu allaa yugaru bithanaa'i alkaadib, amaan beena waa inaan lagu kadinin oon lagu dagin, loo tusan ummaddu asaga inay wada raacsan tahay, amarkiisa ay ka wada dambayso, wax mucaarada uusan jirin. Ninka keliya ee yani maaragtay si wax u maamulahayo iyo xikmada uu leeyahay ee madaxweyne ka horreeyey asaga lamida aan la arag, in asaga wax loogu sheegin waa beentaa iyada. In loo naseexeeyo, wixii xaqna lagu garab istaago, liishiisa iyo meeluhu ka dulduleelana loo sheego. Wa aimati lmuslimiin, muslimiinta madaxdooda iyo wa caamatihim, intooda kale. Waxaa lasoo sheegay ummaddii islaamka, nabiga lasoo sheegay sala allahu alayh wasalam, waxaa lasoo sheegay madaxdii islaamka, intii kaloo riciyada ahayd ayadan. Amiirna ma aha. Aimat lmuslimiin waxaa soo gelaysa culamada, maxaa yeelay imaam markii luqa ahaan loo fiiriya wuxuu yahay ninka lagu daydo. Culamadana in badan baa lagu daydaa, ka badan weliba inta madaxda lagu daydo, ka badan baa lagu daydaa. Marka way soo gelayaan laftirkooda oo culamada see marka iyaga laftirkooda see loogu naseexaynayaa? Waxaa loogu naseexaynayaa in yani maaragtay xaqa lagu taageero, lagu kaalmeeyo, waxay amraanna la raaco, waxay reebaan ummadda ka reebaanna ka reebto, iyaga indha laga dhigto, talada laga qaato, ummadda ka jooga waxay dhahaan laga joogo, aan la xaqirin, aan la liidin. Marka inta kale waa ummadda inteedii kale, rasuulkii ma aha, madaxdii ma aha, culamadii ma aha, waa caamatim, dadka kaleo caamada nasiixay u tahay. Waa la hanuuninhayaa diintoodii iyo duunyadooda wixii hagaajin lahaa baa lagu hanuuninaya. Waxyaabaha muhiimaadka wadanahooda waa loogu kaalmaynaya. Wixii cawraho iyo ceebay leeyihiin waa la asturaya. Wixii manfacay u baahan yihiin waa loo soo jiidaya. Dhibka waa laga reebanaya, la dhibi maayo ummadda raciyada la dhibi maayo. Waxay garanayinoo diintooda ah waa la bari, waa loo sheegahaya. Cirdigooda iyo sharaftooda iyo xoolahooda iyo naftooda waa la difaaci, in la difaaca waajib. Waxa la ala wixii qofka muslimka naftaada aad la jeceshahay, inta kaloo muslimiinta dhana waa inaad la jeclaato. Haddaadan la jeclaanin oo aadan naseexaynin. Wax la ala waxaad naftaada la necab tahayna waa inaad la nacdo. Marka naseexadii saasay noqonaysa. Marka naseexadu aadaab bay leedahay. Naseexadu markaad qof muslim u naseexaynayso waa inaad si dhimrin ah Oo jilicsan waa inaad ugu naseexayso, si adag maya. Ilaahay subxaana wa tacala asharu khalqillaahi yaa akhyaru khalqillahi markii loo diray oo Muuse iyo Haaruuna calayhim assalaam, yaa waxaa lagu yihi: faqulaa lahu qawla layina lacalahu yatadakaru aw yakhsha, walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik, fabima raxmati min Allahi linta lahum. Naxariis Ilahay uu ku geliyey oo adiga uu kugu guhaadeeyey yaad ugu jilcday baa nabiga sal Allah alayh wasalam. Aad bay u jeclaayeen saxaabada nabiga, inta aragtana way jeclaanaysa. Naxariista Ilahay baa kugu sameeyey. Haddaad tahay ku adag, hadalka ku adkaynhaya, qallafsan, way kaa kala carari lahayd. Marka naasix buu ahaa nabiga sal alla alay. Nasiixadu saasaa kala la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa qofka inaad sir oo qarsoon ugu naseexayso, intaad gacanta qabato meel cidla aad geyso, aad tirahda waxan iyo waxan saa kaa ah. In la daayana ma aha. Qofka muslimka qof kale muslimka walaalkiisa wuxuu la mid yahay muraayadda uu isku fiirinhayo kale. Qof hadduu muraayad isku fiiriyo oo saxar iyo wasaq iyo meelaha wejigiisa uu ku arko, ma daynaya? Waa maya. Wixii saxar ama wasaqood walaashaa walaalka ku arto u dhiib, u nasexe, adoo ku caayinin, ku canaananaynin, aan ku ishaaraynin oo dadka hortiisa aan ugu sheegayn. Imaam Shaafici baa laga wariyay radia allahu canhu, wuxuu yidhi: Man wacada akhaahu siran, ninka walaalkiia si qarsoon ninkii u wacdiyo, faqad nasaxahu, waa u naseexeeye, wazaanahu, waana qurxiye. Waman wacadahu calaaniya, si banaan oola ninkii ku wacdiyena, faqad fadaxahu, waa fadeexeeyey, washaanahu, waa xumeeyey buu Imam Shaafici raximah llahu tacala. Abu Nucaym baa filxilyi ka soo guurinaya markuu taariikhdii Imaamu Shaafici ka sheekeynaya. Marka laakiin haddii kelimo ka fakato oo dadka intuu korkiisa istaago oo wax baatila u sheego, dadkiina baatilka ay la fulhayaan, way qasbami marka ayada meesha ayada in laga sheego si ay dadkii uu maqashiiyey waxa baatilka ah xaqii loo maqashiiyey. Markaasoo kale way noqon. Laakiin haddii waxun ceeboo gaar aad ku og tahay, dadka dhexdiisa inaad ugu sheegto ma aha naseexadu, sidaa ma aha. Marka naseexadu sidaas inay rifqi ahaato, qofkana si sir ah loogu naseexeeyo. Waxyaaba markii la beec mushtaraya naseexa loo baahan yahay, ummadda aad u naseexayso, waxa aad soo adugu aad gadayso ceebta aad ku ogtahay waad sheegi. Feeg hadduu yahay waad sheegi, hadduu originaal yahay waad sheegi. Haddaad saa yeelin, waxaa tahay haashi baa tahay, nin dhagar sameeyey ayaa tahay. Xataa haddaad cid la shirkoobayso, dabeecadaad u sheegi. Naag haddaad guursanayso, dabeecada waan dabeecadahumahay, waan xaanka dhowahay, ma gacan furni, ku talagal, saasaad dhihi. Ma garanaysa ciddii cid muslima haddee waxaas looma jooge, ciddii cid muslima inay wax la wadaagaysa aad aragtana, qofka asaga haddaad dhib ku og tahay waad u sheegi. Adoo qofka asaga inaad ceebayso dantaadu aysan ahayn, midkaan miskiinka inaad u naseexayso waxay danta, ama waxbuu ka baran rabaa, ama wuu la shirkoobi rabaa, ama guur buu la geli rabaa, waad u naseexayna. Waxaad dhihi qofka asaga ah hadhow inaad iska hor imaataan baa dhici kartee ka joog baad dhihi, si guud baad uga reebi. Hadduu ka reebto biha wa nicmat, haddii uu ziyaado dalbana waa loo sheegi. Marka xadiidkan xadiid alfaadiisu aad u yar tahay wey, fawaa'idiisuna aad u badan tahay. Bal qiila ina axkaama alislaami daakhilatun taxta axkaamta islaamka oo dhan isagay soo hoosgelaysa, balse hal kelimay hoosgelaysa: addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilah. Lilah maxaa yeelay idaa nasaxuu lilah ba ilahi subxaana wa tacaala, idaa nasaxuu lilah wax dembi ah ma saarno, wax loo haysto loo daba joogaba ma jirto, waa dad iska faya oo saalimiin horta jannada idaa nasaxuu lilah, annasiixa lilahi bay diinta ku dhantay, inta kale intaan lasoo gaadhin iyobay diintii dhammaystirantayba. Marka sidaa daraaddeed xataa lama dhihi karo islaamka niskii iyo rubcii iyo xadiidkan ka hadlay, islaamnimadii oo dhan buu xadiidkan isaga ah yuu ka hadlay, aslan iyo wa farcanba wa camalan wa ictiqaadan, kulli waa koobay xadiidka, xadiid weyn wey. Marka xadiidka waxyaabaha laga qaadanayana waxaa ka mid ah naseexada waxa la yidhahdo inay darajo weyn tahay, diinta meel adag ay ka joogto. Xadiidka waa laga qaadanaya. Yaa loo naseexanaya? Naseexadu mawaadiicda ay khusaysana xadiidku ka hadlaya: Allah warasuuluhu wakitaabuhu wa aimatu lmuslimiin wa caamatuhum. Naseexada baabkeedii uu ka hadlaya. Culamada a'imatulmuslimiin bay soo gelayaan in shanigeeda Nebi Maxamed uu weyneeyey oo in laga dambeeyo oo loo naseexayo arrintu ay tahayna xadiidku wuu ka hadlayaa. Diinku siduu ictiqaad iyo camal u yahay, inuu qowl diinku yahayna xadiidku waa caddaynaya. Maxay naseexadu waa wax eray oo lagu hadlahayo, diintiina ayadaa laga kulligeedba ayadaabaa laga dhiga. Alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar waxaa la yidhahdo fii macna nasiixa, waa nasiixadii qeybo ka mid ah. Xadiidku wuu ishaaraya laftirkoodu rukni weyn inay yihiin. Can Abi Ruqayata Tamiim bni Awsin Iddaariyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yihi: addiinu nasiixa, diintu waa nasiixo, mucdamu arkaani diin annasiixa.
Ama cimaad diin, diintu waxay iskan tahay annasiixatu, nasiixa wey. Qulnaa waxaan liman yay nasiixa u tahay ya rasuul Allah? Qala wuxuu lilahi, ilaahay bay khayrmiil u tahay, ila kitaabihi, kitaabkiisa, iyo walaa rasuulihi, rasuulkiisa Maxamed ah, waliaimati lmuslimiina, muslimiinta kuwooda madaxda, iyo wacaamatihim, idaylkood. Rawaahu Muslim. Imaam Muslim baa xadiidka asagaa soo saaray oo wariyey, raximah llahu tacaala. Alxadiidu athaamin xurmatu dami lmuslimi wa maalihi buu ka hadlaya, qofka muslimka ah inay xaaraam tahay dhiiggiisa iyo maalkiisa labadaba. Walxadiidu athaaminu marwiyu can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar baa laga wariyey, radia allahu canhuma, aabihii Cumar iyo isagaba Allah ka raali ahaado, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka ilaahay inuu yidhi: umirtu, waxaa lii amray, an uqaatila annaas, dadka inaan la diriro, xataa yashhaduu, intay ka qirayaan, an laa ilaaha, alla kaloo cibaado xaqa mudan inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahayga macbuudu xaqa mooye, wa ana Muxamadan, sayidkii Muxameda, rasuulullahi, rasuulka ilahay inuu yahay intay ka qirayaan, wayuqiimu, intay ka ogahayaan, asalaa, wayuutuu, intay ka bixinayaan, azakaata, zakadii. Faidaa facaluu, hadday sameeyeen, dalika, saddexdaa amar, casamuu, way ilaaliyeen, minii, aniga iga ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiigoodii, iyo amwaalahum, xoolahoodii, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqkiisa mooyane, wax islaamka uu ugu xaqyeeshay mooye. Wa xisaabuhum, xisaabtoodana, cala Allah, ilahay bay ahaatay wixii arrintaa ka dambaysa, tacaala, ilaahay shanigiisu kor ahaay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Nabig wuxuu ley sala allahu alayhi wasalam: waxaa lii amray an uqaatila annaas, dadka inaan la diriro. Annaas, waxaan arkaya beri dhaweyta nin le xadiidkan waa been, ma jira, Nabi Maxamed ma dhihin. Ummaddii ka dambeysay, ma garanaysa, umawiyiintii waxaasaa gacanta ku samayso, Bukhaari Muslim waa lagu shaabadeeyey, maba dhihi karo Nabi Maxamed. Waxaan wuxuu haddana ku daray oo leeyahay, waa nin Soomaaliya oo Muslima, wuxuu leeyahay nabigu xadiidkan, wuxuu leeyahay nabigu dadka inaan birta ka aslo oo wixii bini aadan o dhan madaxa aan ka gooyo yaa lii amray buu leeyahay xadiidkan isaga. Mana dhici karto, Nabi Maxamed naxariis buu ahaa, ku dadka laaya ma ahayn. Saasuu la taagan yahay. Marka horta xadiidku awalan waa haddee dadkii baa diintoodii aan aada u garanayninoo qofku wuxuu xadiid ka sheegay run baa la moodi. Xadiidku ma dhihin an aqtula annaasa, dadka inaan la diriro ma dhihin xadiidku. An uqaatila annaasa buui, dadka inaan qaatala waa ficlu ithnain, kuwa dagaalka igu haya inaan la dirira wey horta xadiidku macnihiisu. An aqtula annaasa, an uqaatila annaasa labay kala tahay. Gaaladu daa'iman ayaga muslimiinta dagaal ku hayn jiray, ila alaanana way gadal ku hayaan, dagaal bay ku hayaan. Ilaahayna wuu sheegay oo soo ilahay runla maaha: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum, walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum. Ilahay baa saa yidhi. Mar kastoo gaar lala diriro, fitnada isagun baa wada. Waa ku dagaal kugu soo qaaday, kusoo hujuumay, iyo ku dagaal kugu soo qaaday iska celisay inuu tabaabusheysanayo aad ogaatay, intaa un wey horta. Saa daraaddeed aayaddii kow jihaadka fartay waxay ahayd udina liladiina yuqaataluuna, kuwa dagaalka lagu hayo inay wax iska dhiciyaan baa loo fasaxay. Hortii hore waxay kufu aydiyakum, gacmihiina laabta, sabra, adkaysta, saasay ahayd intii Maka la joogay oo dhan. Markuu nabigu Madiine tegay oo xoogaa islaamkii wax iska dhici kara uu noqday, waa la fasaxay, maadaama ayagaba lagu daba joogo. Ila alaanana waa lagu daba jooga. Ila alaana ummadda islaamka hadda waaqic la socda haddaad tahay, dagaal rasmi ah oon geed loogu soo gabanin yaa lagu hayaa. Ayaga un adariya iska dhiibahayo oo wax kastoo dagaalo lagu qaado iska gabanhaya ma ahane, dagaalku waa socdaa. Marka horta xadiidku saas u hadlay. Waa ta labaad, annaas asha ku jirta cahdiyo riwaayad kala cadaysay: umirtu an uqaatila almushrikiin, kuwa aslanba dagaal mooyaane aan waxba laga aqbalaynin iyo tawxiid mooyaane, waa mushrik alcarab. Diin ma haystaan, kitaab ma haystaan, wathan bay caabudaan, jaziira alcarab oo islaamkii meeshii xuduntiisaha bay ku nool yihiin. Marka annaasa marka asha ku jirta cahdiyaho waa kuwii waxay kusoo degay ee baatilka haystay ee mushrikiil carab ahaa, sida riwaayad kaleba caddaynayso. Kuwaas ayaga ah tawxiidkan baa loogu wax kaleba laga aqbalay. Lakin hadda gaaladan kitaabaha haysatee nasaarada ah waxaa la dhahaa horta hore diinta qaata, hadday diidaan wixiina iska haysto, islaamka badbaadiyo la noolaada, kharashka islaamka uu dhiibahayana dhiiba, saasaa la dhahaa. Ilaa iyagu dagaal iclaamsadaan oo anagu waxaan noo wada noolaasho, waxaan seef iyo dagaal ahayn anagu nama anfacay dhahaan, lalama dagaalamay kuwa ayaga. Dagaalku ma horeeyo, dib ha ka imaado, lakin ma horeeyo. Horta hore islaamaa la dhihi, hadday diidaan haddana diintiini iyo waxaad haysateen wixii baatilka iska haysta, laakiin ayaga cadaaladda islaamka haday la noolaadaan oo la heshiiyo oo laisdhex galo Oo yani waxa zakada islaamka uu bixinhayo kala waxa ay bixiyaan oo islaamka macaankiisa arkaan, iyagaaba soo wada gelay. Hadday tiina diidaan, markaa marka la dagaalamay. Wax islaamka iyo kitaabka qur-aanka ah ku cusubna ma ahe. Intii kitaab ilaahay soo dejiyey jihaadku ku yaalay. Diin o dhan haddi calaa jaanib haddaan iska dhigayno, haddaan diin o dhan haddaan iska dhigayno calaa jamb oon ilxaad u baxayno, waa masalo. Laakiin kitaab samaawi oo ilahay uu soo dejiyey ma jiro ilaa walowlaa dafcu llahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat isamaawaat walard. Ilahay dadka mar kastaba diinta dagaalka ku haya gaalada ah haddaan liska dhicinaynin oon yac liska dhahaynin, adduunku fasaadi lahay. Ilahay baa qur-aanka saa ku yidhi: wakaayi min nabiyin qaatala macahu ribbiyuun. Kaayi min nabi maba jiraba. Culamadu waxay dhahaan markay fiiriyeen, nabi la dilay oo yani la ihaanaystay oo la dilay oo gaal uu dilay ma jiro ilaa waxaa la dilay intaan jihaadka la amrin. Nebi diintiisa awood yeelatay oo xaqii daahiriyey ma jiro ilaa muxuu daahiriyey markii jihaad la amray kabacdi. Soomada garan. Alam tara ila lmalai min bani id qaaluu linabiyin lahum bacth lana malikan nuqaatil fi sabiili illah. Saasay ahayd diinaha dhan bay ku taallaa. Weliba sida gaalada loola dhaqmahayo, sida ugu fudud ee ugu karaameyn badan qur-aankeena sida ku taalla waay. Sida kitaabaha kale ku taalla markii lisbaaray si adag baa ku taalla. In tuulooyinka dhan la gubo, in haweenka la laayo, carruurta in la laayo yaa ku taalla. Hadday ku taalla weli waxay bedeleen ma aha. Inay xoolaha la laayo, gaalada xoolaheeda la laayo, la gubo waddanka dhan, saasaa ku taalla oo ilan aana ku taallo. Markaas kitab qur-anka waa ka sheegaya. Waxay moodayaan kutubtooda inaan la arag ama aan la aqoonin bay moodayaan. Calaa ayi xaal, masalo shuhbo oo soo baxday wey. Wuxuu leeyahay ku kale laba isweydiinaya Soomaali ah: nabiga jihaadkiisii waa la gartay intuu noolaa, asagaa lagu soo duulahayay, laakiin raggii Aasiya oo dhan furtay ee meel kasta gale ee Oroba yani ku dhawaaday ee intaasoo waddan furtay oo saxaabada ah, wuxuu dalballaarsi bu ahaa buu yidhi. Dulmi buu ahaa iyo dalballaarsi iyo gardarro iyo qasab aniga dowladdeeda la hoos imaado yay ahayd. Nin muslima saale wadamaha asaga islaamka ka taliyey, tawxiidkii baa gaadhay, culimo weyn baa ka soo baxay, diin baa lagu noolaaday, khayr baa ka daahiray wadamaha asaga. Hadduu islaamku gaari lahayn, dulmiga ay ku sugnaan lahayn baa ninka asaga la fiican. Xaqiiqadu waa sidaas. Nuurka meesha ka baxay iyo islaamnimadii ku fiday inaysan waddankaa gaadheen, ay Furs iyo Ruum maanta sidoodii gaale u yihiin, ayuu ninkaas yuu ku baaqahaya oo jeclaan lahaa. Marka uqaatil annaas macnaheedu waa saa, xataa yashhaduu, intay ka qirahayaan, an laa ilaaha ila Allah, intay tawxiidka qirahayaan, wa ana Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamed rasuulka ilahi intay ka qirayaan, wa yuqiimu salaa, salaada intay ka ogahayaan. Salaada ogitaankeeda waa la yaqaana, ay cilmi iyo aqoon in lagu tukado oo wax xuquuq lahayd loo dhamaystira wey. Wa yuutuu zakaa, zakada intay ka bixinayaan. Saddexdaas buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi lislam. Intaa hadday sameeyaan, waxay iga ilaaliyeen dhiigoodii iyo maalkoodii ilaa bixaqi lislaam. Xuquuqda islaamka hadday timaado, ha maya, oo qofkii asaga ahaa in dhiiggiisii loo bambaxo ama naftiisii loo bambaxo haddii islaamnimada xaggeeda kaga imaato waa mas'alo kale. Ila bixaqi lislaam. Qof buu dilay, waa la dilaya. Isagoo muxsanahu zinaystay, waa la dhagax dilaya. Qofkii tug, qof muslima ayuu gacan ka goy, gacantiisaa la goynaya. Badel mutlafaat, wax xoole islaam buu dhunsaday ama uu waa laga gudaya, xoolihiisa inta dhex galaa laga gudaya, maalkiisa waa loo dhaafaya, markaas naftiisana waa loo dhaafaya. Xaqu islaam baa qabtay midda ayada. Laakiin hadduu saddexdan qiro, qofku wuxuu noqonayaa macsuum, macsuumu dam buu noqonaya, walmaal, dhiiggiisa iyo maalkiisaba kula ilaaliyey buu noqonaya. Wuxuu la mid yahay xadiidkii nabiga sala allahu alayh wasalam saxaabigu u dardaarmay ee Yaman u duray, uu ku yidhi: dad ahlukitaab aad u tegi doontaa, awalan ugu yar tawxiidka ugu yar, hadday kaa yeelaan salaada ugu yar, hadday kaa yeelaan zako, inay adiga yani fuqaradooda laga qaadayo, aqniyadooda laga qaadayo, fuqaradooda lagu celinhayo u sheeg. Intaa hadday ku yeelaan, waxaad ogaataa inay kaa ilaaliyeen naftoodii iyo dhiigoodii inay kaa ilaaliyeen. Saasuu nabig sal alla alay wasalam. Xadiidku marka wuxuu hadda ka hadlayaa gaalada ummadda islaamka dagaalka ku haysa in lala dagaalamo inay waajib tahay buu xadiidku ka hadlayaa. Wuxuu kaloo ka hadlaya xadiidku uu laga faa'iidaysanaya salaada iyo zakada sha'nigoodu inuu aad u culus yahay. Maxaa yeelay salaadu waa xaqu lbadan, zakaduna waa xaqu lmaal. Labada xaq weyn baa Ilahay ku leeyahy subxana wa tacaala. Xadiidku wuxuu ka hadlaya oo caddaynhayaa ishtiraatu talafudi bishahaadateyn, shahaadateynka in lagu hadlo inay shardi islaamnimada u tahay, weliba ay mutalaaziman yihiinoo ayna kala maarmaynin. Laa ilaha ila Allah waan dhihi, Maxamed rasuulullahi ku dari maayo, Lagaa yeeli maayo. Xadiidku wuxuu ka hadlahayaa nabiga sala allahu alayh wasalam ninkii islaamnimo noo daahirsada oo zakadii bixiyo, ummadda islaamka waxay daahir ahaan u sameeyo, ninka ana amrahu albatini muwakalun ila Allah. Arrinta u qarsoon Ilahay baa, hadduu munaafiqnimo iyo wax kale hoosta ku wato, Ilahay baa loo daynaya, Ilahay baa xisaabuhum cala Allah, xisaabuhum cala Allah. Waliba xadidku wuxuu sii tusay xisaabuhum cala Allah markuu la dhaho, xisaabta dhabta ah aakhiray jirta. Adduunku axkaam yar baa la fulfulinayaa mooyaane, haddii xisaabtan adduunka ugu jiraayo, haddaad dhaalim noqoto waa lagula xisaabtami, xisaabta adduunka ugu jira. Xisaabta weyn laakiin ee xaqiiqada waafaqsan xaggee jirtaa? Aakhiray jirta. Taa iyada waxisaabuhum cala Allah, saasuu nabigu ilahi sala allahu alayh wasalam. Marka xadiidkeena qaacido weyn oo min qawaacid alislaam ayaa isagana ku sugan ood ka arkaysaa wey. Waxaad garanaysaa xadiidkan markaad fiiriso, Sayidina Abubakr Sidiiq maanici zakaadkii uu la diriray, asaga iyo Sayid Cumar midnaba xadiidkan ma haynin, Musa soo gaadhin xadiidkan isaga. Maxaa yeelay maanic zakaadka dagaalkooda qiyaas buu ku karay Abubakar. Wallahi buu yidhi, ma la diriraya dadka zakada reebay. Sayid Cumar hala diririn, muslimiin wey. Markaasuu yidhi, wallahi la uqaatilana man faraqa bayna asalaati wazaka, zakadii salaada ninkii kala bixiyo waan la diriraya. Meeqa goorba ayagoo iswata Qur-aanku Ilahay ku sheegay buu labadii ninkii kala bixin haya ma dayn hayu yidhi. Marka wuu ka qiyaastay soo maarta. Sida Cumar baa la hadla, wuxuu yidhi, nabiga waxaan ka haynaa inuu yidhi dadku laa ilaha illa, xadidka hore sidan u hadlay baa jira, laa ilaha illa Allah hadday dhahaan Maxamedun rasuulullahi, dhiigoodii naftoodii waa iga ilaaliyeen ilaa bixaqi lislaam. Sida Abubakar wuxuu yidhi, wazakaatu min xaqiha, zakada aan kula dirirahayo min xaqi lislam bay ka mid tahay. Meeshuu asagu daliishadii buu kala sii baxay. Laba goor buu marka istinbaad iyo qiyaas wax ku keenay. Ee xadiidkan hadda labadooda hadduu dhex ooli lahaa ma aysan murmeyn, ma aysan murmeyn oo dadka zakada aan dhiibaynin in lala dagaalamay xadiidka caddaynaya. Xoolihii bixi baa loo leeyahay, ciidan baa la korgeynaya zakadii soo musa diidna iska bixi. Hadduu diido waa loo gacan dhaafi xoolihiis, inta la tirsadaa zakadii laga qaadanaya. Hadduu ku dagaalama waa lagu dagaalamaya, waa lagu dili. Marka dagaalkii baa imaanaya, garanaysa. Salaadana waa saas oo ninkii salaada ka taga jaaxidan lawujuubi hadduu yahayna waa la dili. Hadduu kasal iyo wahsi iyo uga tagahayo, siyaabo fudaydsi uga tagahayana, markii la wacdiyo oo toobad laga dalba kabacdi oo muddo inuu musir ku yahay caddaato, waa loo dilaya, isagana la deyn maayo. Laakiin labadii kale lama soo qaadin arkaanu islaamka ka mid ah oo ah soomkii iyo xajkii. Limaada maxaa loo soo qaadi waayey? Laba arrimood. Xadiidkan in intaan ayagaba la waajibinin buu ahaa. Maya, ayagu dil daahira iyo dagaal daahira laguma qaado oo soonka ninkii ka tago waa la xabaasi oo waa la xidhi intuu soonka ka ogolaanayo. Xajkan haddee inay dad oo shawko oo xajka is hor istaag ay jiraan mooyaane, qofka ugulama diri lahay. Umirtu an uqaatila annaas, dadka inaan la diriro yaa li amray, xataa yashhaduu, intay ka qirayaan, an laa ilaaha ila Allah, ilahay waxdaaniyadiisa intay ka qirayaan, ana Muxamadan rasuulu llah, wayuqiimu asalaa wayuutuu zakaa. Faida facaluu dalika casamuu minii, way iga ilaaliyeen aniga, dimaa'ahum, dhiigoodii, iyo wa amwaalahum, xoolahoodii, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa inuu ilaalin waayo mooye, xaqa islaamka. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna, cala Allah, ilahay bay ahaatay. Qaacidadii ahayd yani naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawala saraa'ir, xadiidku wuu ishaarayaa. Alxadiid ataasic, annahyu can kahrati الsu'aali watanatub buu xadiidkan ka hadlaya. Su-aasha inta la badiyo waxuun la isku adadkeeyo buu xadiidku ka hadlaya, wax fiican inaysan ahayn. Hada xadiiث taasic marwiyu can Abi Hurayra, Abaa Hurayra laga wariyey, Cabdiraxmaan ibni Sakhr, Cabdiraxmaankii ina Sakhr ahaa, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi Abaa Hurayra: samictu, waan maqlay, rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaalo uu odhanayo: maa nahaytukum, waxaan idinka reebo, canhu maagaba, fajtanibuuhu, ka fogaada. Wamaa amartukum, waxaan idin amro, bihi maagaba, faatuu minhu, kala imaada, ma statactum, waxaad kari kartaan. Fainamaa ahlaka aladiina, kuwii waxaa halaagay, min qablikum, idinka horreeyey, kahratu masaa'ilihim, su-aalahoodii badnaashahooda, su-aalahoodii badnaashihii ay badnaayeen baa halaagay, iyo wakhtilaafuhum, dabamaridoodii, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodii ay dabamarayeen oo khilaafayeen. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim ayaa wariyey. Waa saxaabi nagu cusub, saxaabigu Abaa Hurayra weeye, radia allahu canhu. Kunyadiisu waa Abaa Hurayra. Maalin maalmaha ka mid a asagoo oo bahashan yarada ah ama bisada xumbaarsan ayuu nabiga u imaaday sala allahu alayh wasalam. Nabigu wuxuu ku yidhi: ma haadi, waxaad sida waa maxa?
Faqultu waxaa ihi hira yaanyuur wey. Faqaala lii, wuxuu u yidhi: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, nabigu yiri sal alay slam. Rawa Ibnu Cabdilbar fi listiicaab. Magaciisa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr inuu yahay yaa saxiix ah. Aqwaal badan baa magaciisa ku jirto, kunyadu ku caan baxay, magaciisa heeran yani lagu doodo buu gaadhay, laakiin magacan hadda uu sugay Imaam Nawaawi oo Cabdiraxmaan ibnu Sakhra waa magaca ugu dhow, ugu sixa badan wey. Sanadku markuu 7 ahaa hijrada yuu Madiine soo galay. Awal nin agoonnimo ku barbaaray oo yuu ahaa, laakiin addoomaha Ilaahay baa subxaanahu watacaala deeqda siiya ninkuu rabo, intuu rabo u fadiyo. Hadda dadka Abaa Hureyra waxa ka sheegay sanadkii toddobaad buuba islaamnimada dhan soo galay, goormuu intaasuu xadiid xumbaaraya? Waa beenu qortay leeyihin, afkaasay ku hadlayaan, ilahin ku dhaarshay. Marka laakiin markuu soo islaamay oo nabiga sala allahu alayh wasalam uu ku islaamay, wuu laazimay nabiga mulaazimata dhilli lisaaxibi, maba kahadhayninba nabiga, meel kale ma istaagayn. Qof danihiisa iska wato, adduunyadiisa wato, oo hawlihii loo diray iyo waajibaadka kale isaga mashquulsan, oo nabiga marmar la kulmahayo, iyo nin nabiga afkiisa un dhowrahay, ma isku mid bay noqonayaan? Isku mid ma noqon karaan. Wuu dadaalay ragbatan fi lcilmi, cilmigu aad u jeclaa. Saa daraaddeed saxaabada ninka ugu xadiid werin badan ayuu noqday biijmaaci alculamaa. 5374 xadiid baa laga wariyey. Waliba wuxuu dhihi jiray: inamaa xadadtu binisfi alaxaadiidi alatii acrifuha, axaadiistii aan aqoonay kala barhow barhow baan xadiideeye, inta igu laaban baa ka badan ayuu dhihi jiray. Nabiga maalin maalmaha ka mid sala allahu alayhi wasalam, ninkii go-iisa fidiya axaadiisan ugu shubi, markaan xadiis ugu shubo ninkii isku laabtoo qaato, ninkaa dib dambe waxba ilmaamahayu nabi sal allahu alayh wasalam. Bas marka sidii baan yeelay buu leeyahay. Fabasadtu thawbi, maradeydaan fidiyey, ama ridaai go-igaan fidiyey buu yidhi. Markaasuu nabiga sala allahu alayh wasalam gacantiisa hawada ka soo daray, waxaan la arkaynin, uu ku shubay, uu ku shubay, uu ku shubay. Markaasuu yihi: qaado. Markaasuu qaatay. Maalintaa bacdigeed wax ma hilmaamin buu yidhi, wax ma hilmaamin buu yidhi. Xadiidkan saa iyada lafdiga adiga nooca asaga nabigu inuu ninkii fidiyey inuu yidhi caam uu ka dhigay waa loo wariyaa, waxaana wariyey xadiidka asagaa soo saaray, akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Riwaayad kale waxay leedahay nabigu markuu si xadiidka ugu dadaalahay u arkay yuu yidhi: bal go'a fidi, fidi, go'a fidso. Go'ii fidsaday, nabigaa ku shubay marka axaadiistii, qaaduu yidhi, maanta ka bacdi hilmaami maysid. Sidii bay noqotay, radia allahu canhu. Dadkii ahlu sufaha la dhihi jiray ee masaakiinta ahaa ee xerta nabiga ahaa, gaarka ahaa, niman dhalinyaro ah waxay ahaayeen wada masaakiina, masaajidka nabiga barya sala allahu alayh wasalam. Xaggana ardow ah nabiga oo axaadiistii diinta aada u xumbaara. Markii jihaad yani maaratay uu diyaar noqdana askaroo horta ka dhaqaajiya, saasay ahaayeen. Aad u dhowrsanoo qiimo badan oo Qur-aanku u ammaanay ahlu sufahaas madax asaga u ah. Marka radia allahu canhu nin saasuu ahaa oo ahlu sufihii madaxa u ah. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuu jeclaa ahlu sufahaas, wuuna weheshan jiray. Markii sadaqa loo keeno say u dhantay ayagu u dhaafin jiray. Hadiye markii loo keenana wax yaroo uu ka qaata mooyane inta kale ayaga ayuu u dhaafin jiray. Markii habeenkii la joogo oo shaha la tukado ayuu dadka ku kala jijili jiray oo dhihi jiray: hebel adu hebel wad, adu hebel hebel wad, hebel hebel soo cashe, soo cashaysi, saasuu dhihi jiray nabiga sal alla alay wasalam. Dad saasay ahaayeen oo aad nabigu ugu jeclaa. Abaa Hurayra kaana taqiyan buu ahaa, warican buu ahaa, radia allahu canhu. Mutabatilan in Ilaahay u go-ay buu ahaa, khaashica, habeenka dhan tahajud iyo salaad ku jira buu ahaa, aada u dadaal badan, radia allahu canhu. Sayid Cumar baa wuxuu madax uga dhigay Baxrayn, haddana wuu ka casilay. Sayid Cumar nin buu ka hibaysan jiray malaha, nin alla ninku wax yar ka qoonsado bannaankuu geyn jiray. Markaas bacdigeed oo xoogaa uu joogo yo haddana camal kale, shaqo kale usoo bandhigay. Abaa Hureyre waa diiday, madaxnimo waan ka toobad keenay buu. Madiina lagu oofsaday, Baqiic buuna ku duugan yahay, radia allahu canhu. Wuxuu dhintay sanad 58 aw 59, 58, 59 hijradu may ahayd, fii aakhiri khilaafati Mucaawiya. Muddo hal sana ah yuu laftirkeedu Madiine madax oga ahaa Mucaawiyo, waa la dhaha, waa la sheega ayada laftirkeeda. Marka wuxuu jiray 72 sana, 72 sanuu jiray Abaa Hureyrahaas, radia allahu canhu wanafacana bihi. Wuxuu leeyahay: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, nabiga walaan maqlay, waxaan idinka reebo, idiin diido, fajtanibuuhu bilkuliya, kuliye oga fogaada, fajtanibuuhu. Hadduu xaaraam yahayna si go-an oga fogaada.
Hadduu karaaho yahayna sida idiin khayr badan waa inaad ka fogaataan. Oo shayga hadduu muxaram yahayna in laga fogaado waa waajib, hadduu karaaho yahayna in laga fogaado waa sunno, wax fiican weeye. Waxaan idinka reebay sidiisa bilkuliya uga taga. Xadiidku saasuu ishaaraya, oo waxaan ummaddu ayna ka hadhi karin Ilaahay kama reebin, waxaan ummadda inay ka hadhaan dan ugu jirinna Ilahay ummadda kama reebin. Waxa lagaa reebo waa waxaad iska dayn karto, inaad iska dayso ay kuu sahlanta, waa waxa inaad iska dayso adiga sharaftaada addunya aakhiraba ku jirtaba. Markii la dhuuxaansado macnaha ku jira la fiiriyo, wax adiga wax ku yeelaynhayo. Marka shaygii manhiyu canhuga muxuu noqday? Kuliyan in looga hadhuu noqday. Wamaa amartukum bihi, waxaan idin amro oo sameeya adina dhahana, faatuu minhu ma statactum, inta awoodiina a kala imaada. Bal fiir shay maamuurkii, waajibkii saasaa la yidhi. Waxaan idin amro, waxaa la amrayo dee calaa sabiili lwujub waxaa loo amraa, calaa sabiili nadbina waxaa loo amraa sunanimo dariiqeed amarka nabiga amrulwujuub iyo amrunadbi baa jira. Marka wixii si waajiba aan idiin amro iyo wixii si sunno ah oo uu idiin fiican yahay ahaan idiin amro, labadaba faatuu minhu ma statactum, wixii awoodiina ah kala imaada. Fattaqu llaha ma statactum oo kale waa xadiidku. Ya ayuha aladiina aamanu ittaqu llaha xaqa tuqaatihi, xadiidkan iyo aayaddaasaa khasisahaya. Waxa Ilaahay uu ku amrayo awooddaada intay tahay unbaad kala imaan, awooddaada intay tahay. Oo haddii salaada awooddaada ay tahay istaag inaad ku tukato, istaag baad ku tukan. Waad kari weyday, fadhigaad ku tukan ood karto. Fadhigaad kari weyday, jiifkaad ku tukan. Haluma jar. Xadiidku wuxuu meeshan ka ishaarayaa ana almaysuura laa yasqutu bilmacsuur, wixii adiga kuu fududaado oo kuu sahlanaado, wixii kugu cuslaado inuusan ku dhacaynin, kuma dhacayo. Degarasoonkii baa lagaa rabay, suus baa lagaa rabay naftaada aad ka bixiso, suus haafkii baad heshay, haafkaasaad bixin. Faatuu minhu ma statactum, asagaad u wadaa. Biyo yarood ku weysaysataad weysadaad kusoo bilaabi. Markaad gacmaha wejigii ku dhaqdo oo labada gacmood jiqilada aad dhaqdo oo yay kaa go-een, markaa bacdigeed aad tayamum iyo ciiddi aadi. Maxaa yeele intii awood awaadey waa inaad isticmaasho. Marka qaacidooyin fara badan oo meeshan ka baxaya ayuu xadiidkan markaa asaga ah yuu asalaynaya. Wixii awooddiina kala imaada shayga ma'muurka. Wamaa amartukum minhu faatuu minhu ma statactum. Wuxuu ley nabigu fainamaa halaka aladiina min qablikum, ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay su-aalihii faraha badnaa ay ambiyada su'aalayeen ayaa halaagay, iyo khilaafkii faraha badnaa ambiyada Ilaahay ay khilaafayeen ayaa halaagay. Marka ha ku halaagsanima su-aal badan iyo khilaaf aad ambiyada Ilahay khilaaftaan, ha ku halaagsanima, halaag bay keenaysa. Marka su-aashu waa laba qaybood. Khilaafka waa la yaqaanaa, inaad nabiga Ilaahay caasiso wuxuu ku amray wey. Laakiin su-aasha waa laba qaybood. Su-aal loo baahan yahay, shareecadu ay ammaantay, waa loo baahan yahay. Cabdullahi bn Cabaas waxaa laga wariyaa inuu yidhi cilmigan faraha badan dee xabrul ummu ahaa, ummadda caalimkeedi buu ahaa, ummadda Nebi Maxamed caalimkeedi magacaasaa la siiyey. Carab su-aal badan baan diinta ku gaadhay bu, carab su-aal badan oo qalbin caquul iyo caqli wax fahmid badan. Su-aal loo baahan yahay baa jirta oo loo baahan yahay. Waxaad ka jaahil tahay ninkii caalimka inaad weydiisato waa waajib. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxyaabaha qurbadeed Ilahay ugu dhawaanayso, habkaad Ilahay ugu dhawaan lahayd u cibaadaysan dadka inaad su-aasho haddii aadan garanayn, iyadana waa wax fiican, waa loo baahan yahay. Seen qur-aanku akriya, seen habeenkii salaada usoo kaca, meeqa ragcadood baan tukadaa, waqtigee fiican, qur-aanka intee baan maalinta akriya, su-aalaha noocaas oo kale ah. Nabi Ilaahay acmaasha camalkee u khayr badan, meeqa goor baa nabiga la weydiiyey. Su-aalahaas noocaas way filan yihiin. Lakiin su-aalaha la diidahay waa su-aalaha kale oon loo baahnayn. Maalan in nabiga la weydiiyo inuu mucjizo dadka u keeno. Tus Ilahay ma tahay ha mucjizana tus, waa sharatan, waa dhibaato, halaag baa ta ayada ka laazimay. Wax Ilahay ba cilmigiisa la gaar noqday oo Allah bas uu og yahay, nabiga in la weydiiyo saacadda qiima goormay dhacaysaa wax lamida looma baahno. Waxaan loo baahnayn oo haddii adiga aad ka jaahil haato dhib baan kugu keenaynin in la weydiiyo qofka looma baahno. Su-aashaas oo kale looma baahno, dhibaatay keenaysa. Nabiga maalin bay su-aalaha ku badiyeen, wuu xanaaqay nabiga. Is'aluu maa shi'tum buu, waxaa rabtan i weydiista. Nin baa yidhi aabbahay waa kay, markaasuu yidhi aabbaha waa hebel hebel. Ku kale aabbahay waa kay yidhi, wuu u sheegay. Nabigu u xanaaqsan yahay markuu arkay Sid Cumar yaa ku hagoogtay, yidhi rasuulka Ilaahay inaa natuubu ila Allah wa aamanaa billahi wa birasuulih, Ilahay waan rumaynay, rasuulkiisa waan rumaynay, su-aal ma qabno, joojiya. Ma garatay? Marka su-aalaha noocaas oo kale ah looma baahno, waa su-aalahan wax ku olka ahayn. Su-aalaha loo baahnayn waxaa ka mid ah asilat luqluutaat, su-aal aad qofka aad ku kasbaynayso, ad ku baadhayso oo cilmigiisa iyo aqoontiisa aad ku tijaabinayso oo aad ku imtixaanayso.
Ha ku dhaca aad leedahay su-aasha ayada, aad ku dhaca aad leedahay ninka caalimka, ha ku dhaca aad leedahay, lama baahan, xaraam, waxyaabaha halaga keenaya ka mid tahay. Waxaad u baahan tahay adugu in lagaa jahal basa wax kuu furan, laakiin qofkan inaad kasbayso ama aad imtixaanto ama aad halxidhaale iyo aad ku raadiso wuxuu ku zalloonhayo oo uu ku sibirixoonhayo, ama marka aan cilmina maaha waxyaabaha isaga cilmiga aan fidsan ee loo baahan yahay cilmi ah mooyaane, wax un meel lagu arkay oo si u yara qufulan oo qofku markii loo sheego uu dhan kale u qalbi daadahay cilmi ma aha. Culimadu su-aalahaas oo kale ninkay ku arto way la dagaalami, omana jawaabi jirin, omana jawaabi jirin. Marka as'ilada dhibaatada keenaysa kuwaasoo kale wey. Wakhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim ayaa dhibka keenay buu nabigu leh sala allahu alayh wasalam, oo halaag badan keenay. Marka xadiidkan waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah tarku lxaraam inay waajib tahay, waajibaadka o dhan in la sameeyana ay waajib tahay, weliba ijtinaabu lmuxaramaat inuu muqadam calaa ficli lwaajibaat inuu yahay. Waxa xaaraamta inaad iska ilaaliso waxay in badan ka horreysa waajibaadka, maxaa yeele xaaraamta bataatan in looga go'o ayuu nabigu amray, waajibkana awooddaada wixii awooddaada ka samee ayuu nabigu sal allahu alayh wasalam. Bal u fiirso, way kala adag yihiin, u fiirso diintu inay aada u fudud tahay oo shareeco samxaa ay tahay xadiidku uu ishaaraya. Maxaa yeelay wixii waajibka maxaa la yidhi? Faatuu minhu ma statactum, awooddaada awood intaas adiga miskiinka ah awooddaada ah iyo awooddaada wax kasii yarba yuu ilahay kaaga raali noqonaya. Cisyaan ha la soo istaagin, cisyaan ha la soo istaagin. Xadiidku wuxuu ishaarayaa oo tusaya altanaduc waltakaluf fi lmasaa'il, su-aalaha inaan la isku dhibin oo qofka su-aasha uun in badan daba joogin. Lama rabo su-aalaha, haddaad daba joogto waa lagu sii adkeynaya. Ya ayuha aladiina aamanu laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasuukum. Ambiyada ilahay haddii la khilaafo oo hadyigii dariiqadoodii la daba maro inuu dhib imaanayo xadiidku uu ishaaraya. Marka xadiidkan haddii axaadiista wuxuu ku jiraa axaadiista waaweyn ee jawaamicilkelimka ah ayuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay sheekhu meesha sharxa xadiidka uu ku dhamaado, wahada alxadiidu min jawaamic alkelim, jawaamic alkelimka nabiga la siiyey ka mid yahay, waqaacidatun cadiimatu min qawaacid diin, qaacido weyn oo qaacidooyinka diinku, saldhigyada diinka uu ku fadhiya mid ka mid a wey xadiidkan isaga. Wax allaale wixii ficila iyo qowlah iyo hadi ood ku nooshahay oo camalulyowm waleyla ku ah Nabi Maxamed inaad kaga dambayso xadiidku wuu tusaya. Alxadiidu taasicu marwiyu can Abi Hurayrata laga wariyey Cabdiraxmaan bni Sakrin radia allahu canhu qaal: samictu waan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu xaaluu odhanayo: maa nahaytukum waxaan idinka reebo canhu maagaba fajtanibuuhu kuliyan oga fogaada, wamaa amartukum bihi waxaan idin amrana faatuu minhu kala imaada ma statactum waxaad karaysaan kala imaada. Fainamaa ahlaka aladiina kuwii waxaa uun halaagay, fainamaa ahlaka aladiina ummadihii waxaa uun halaagay min qablikum idinka idinka horreeyey kahratu masaa'ilihim su-aalahoodii oo badnaa iyo wakhtilaafuhum khilaafkii ay dabamarayeen calaa anbiyaa'ihim. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Sala allahu calaa sayidina Maxamed, wallah subxana wa tacala aclam.